Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, halkan waxaan doonayaa inaan hambalyo iyo boogaadin uga diro qabiilka Isaaq ee ka midka ah qabaa'ilka Soomaaliyeed, qabiilkaasoo ah qabiil aan u hayo sharaf iyo wanaag. Wax wanaagsan qofna ma qarin karo, xaqiirkuna waa caruur naar, dadna maaha, beenaaluhuna waa lamid, waaba iska beenaalade. Sidaa aawadeed, anigoon ka been sheegaynin doorashooyinkii sharafka lahaa, qiimaha lahaa ee qabiilka Isaaq dhexdooda ay ku baratameen, waxaan usoo jeedinayaa hambalyo buuxda oo aan been lagu darin iyo canyaayuus iyo kabadbadin iyo wax meesha ay sida ay yihiin aan laga duwin, ee laga run sheego, la xaqiijiyo sida ay u dhaceen iyo sida ay yihiin, looguna hambaliyo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay qabiilka Isaaq aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaana leeyahay waxaad dhigteen wacdaro sharaf qiimo badan oo aad dhexdiina ka baratanteen, marka laga reebo inta ku dartaa iyo laanlaankan iyo go-is iyo Soomaali ayaan gooni ka nahay iyo Soomaaliyaa wada gashay iyo Dhulbahantaa galay iyo Warsangeliyaa galay iyo haddii la ku leeyahay Midgaa galay ama nimanka la madhiba muxuu ahaa Gabooyaan la galay. Waxaanay waska fatoosh. Inta fatooshka anigu iima qora, ma qoro. Runta waxaan ahayna ma aqaano. Soomaaliya waa Soomaaliya, qabiil baad ka tihiin, qabiilka aad tihiinna waxaad ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiseen dhexdiina in aad wax lagu dayan karo aad samayseen oo ah dimuqraadiyad qabiileed oo aan weli hore loo arag. Idinkaa noogu horreeyey, idinkaa sameeyey, gobonimaad ku mutaysateen, waana inaan idinku dayannaa annaga oo u bedelaynaa dhinac qaran Soomaaliyeed ah. Halka ay beeshay baa waxay tahay haddii aan habkaas aad qabiilka aad u habaynaysaan, haddii aynu qarannimo u habayno, waynu wada guulaysan lahayn dhammaanteen. Sida aad u baratanteen, sida majority-ga uu u guulaystay, sida golahii deegaanka aad ugu badiseen qabiil ahaan, sida uu Garxajisu muujiyey, sida uu kaalimihiisa u buuxiyey, sida ay maanta uga abaal hayaan oo iyaguna ay u ogol yihiin beelaha kale, Habar Jeclo iyo haddii lay ku reeyahay iyo muxuu ahaa iyo Subeer Awal ama Habar Awalba ay u xaqiijisay arrinkaasoon isdil lahayn oo aad codkiina ku kala baxdeen oo aydan xoog iyo qasab iyo qabqable idin horka ah oo annaga nadaashaday iyo Shabaabul Shaydaan iyo jin iyo balaayo aad iskaga saarteen aad tira waraan codkeenna isku muuqinino. Waa idinku ammaanayaa, sax weeye. Waana in aan u bedelnaa arrintaas ayada ah hab dowladnimo ah, hab qarannimo ah. Waana inaad hormuud ummadda Soomaaliyeed ka noqotaan, aadna asiibtaan tan aad qabiilka ku asiibteen. Intaas idinka waxaan leeyahay hambalyo, codkiinaad ku kala xoog badiseen. Nin waliba wuxuu yahay codkiisa ku muujiyey qabiilka dhexdiisa, waayo qabiilku waa jufooyin: Awal, Habar Jeclo, Ayuub, haddii Alle ku roon yahay Garxajis. Waa la kala baxay iyadoon qori lagu kala bixin. Markaa waa gobonimo, laakiin waxaan u baahannahay si aan idinkugu dayano in horta reer koonfurka waxaan leeyahay reer koonfurow ama Hawiye ama Daarood ama noocaas oo kaleeto, qof walbo waa inaad isku daydaa inaadan xabadda wax la dhicina sida Isaaq oo kaleeto, adigoon dadkana caburin. Waa in aad codkaaga aaminto si dalka u nabadgalo, dadkuna u nabadgalaan. Isaaq gobonimaan u haya. Waxa kaleetee show ofkaana anigu Islow Daahir Islow socdaan ahayo maba qoroba, waad ogtihiinoo wixii run ka soo hara anigu ma qoro, fatooshka ma qoro. Iyo Somalilandna maaragta hadii ku Gadabursi iyo Dhulbahante iyo Warsangeli, war nin la leeyahay ninka aaminsan sida ina Kooro kalena, muxuu ahaa, Kooro kaletana dee waa qof muxuu ahaa, waxaan dhihi karaa keliya waa oori aqal ku ilma dhalaysa, meherka lagu qabana aan ogeyn. Markaa Baashe iyo Cambaashe iyo waxaan fataatiirtan iyo waxaa ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa wuxuu siday yihiin. Qabiilka Isaaq wuxuu muujiyey dimuqraadiyad dhexdooda ah in aysan xabad ku kala bixin ee ay ku kala baxaan cod si iyagu isu maamul lahaayeen. Marka hambalyaan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaan maro dhinaca dhalinyarada Soomaliya. Waxaan doonayaa inaan nus saac kusoo koobo. Waxaan doonayaa in aan dhalinyarada beesha Isaaq la hadlo ee waxbaratay. Anigu waxaan aad ugu xirinahay magaalada Burco oo aad aan aad ula hadlaa.
Waxayaata rabbi, waxayaata rabbi, Burco kumaan arag dhalinyaro aan diido. Dabcan waad garan kartaan waxaan ku wada hadlayno waa midnimo iyo sidii loo mari lahaa iyo sidii looga dhaqi lahaa munaafaqadda, isku dirka, dad kala dilka, kala fogeynta ay hagbadleyda dowladnimada sheegataa iyo go'ista sheegataa ay dadka ku beerayaan, Soomaalida nacsiinayaan, dhalinyarada fogeynayaan, munaafaqada ku beerayaan. Kuwaasaan la sheekaysaa madalaynu leenahay. Burco waa magaalo aad u qiimo badan, waa magaaladii uu ka yimid Sheekh Bashiir. Waxaad ka dhadhaminaysaa markaad dhalinyaradooda la sheekaysato garowsho badan, waa kaa gar qaadanayaan. Weli ma aan arag dhalinyarada reer Burco, rag iyo dumarba, dhalinyarada meeshaas qof aynu cara ku kala tagno ama aan isfaham la-aan ku kala tagno. Markaynu doodno oo ay yidhahdeen, oo adeer dee sidaasaa dhacday, oo aan idhahdo sidaas sidaasay ku dhacday, oo sidaasaa dhacday adeer, sidaasay may dhicin, ama sababay aan idhahdo waxaan dhacaya lagu sheegay adeer sababay meelu la aada male, ilan waa wax munaafaqad lagula shubay. Sida waxaan ka soo qaad, annagu markaan reer koonfurnahay waxaan ka xishoonaa, ma beesha anigu waan ka dhashay Hawiye, markaan idhahdo waxaan aad uga xishoonaa inaan buunbuunino USC ayaa ceeb nala ah. Yacni USC waa tii dalka, waa tii Maxamed Siyaad Barre ka saartay meesha. Maxamed Siyaad Barrena nin haddii lay ku reeyay diintii beeniyey Ilaahay oo aad ogeydeen oo Suuratu Nisaa kasoo horjeestay. Qofka maanta Maxamed Siyaad Barre damca in uu dood qabiilaysan ku horuu mariyo, waxaan leeyahay waa fiican tahay, isku meel taga Ilaahay idamkiisa. Ilaahay waa idin weydiinaya Suuratu Nisaa iyo meeshii uu dhigay, waa jamaacadiisaa tahay, isku meel tagaan leeyahay keliya, intaa uga badin mayo. Waxaan leeyahay nin wax qabtana waa ahaa, laakiin wax nin diintii aada uga hor yimid oo wax la yidhaha hanti wadaag ka soo qaaday, dhaqan iyo diin aanan lahayn oo Mooska laga leeyahay buu ahaa, oo Liilan iyo Markis ay leeyihiin, oo la yidhaha ragga iyo dumarku waa isku mag, waa isku dhaxal, waa isku hadilay, wax dee Ilaahay ka hadlay wax ka duwan. Marka wuxuu yidhi waxaan saxayaa Qur-aanka, waxaan saxayaa, anaa ka saxan Ilaahay, sidaa aawadeed aayaadkiisii baan saxaya. Taasay ka dhigan tahay marka la yidhahdo wiilku 50 buu leeyahay, wiilku 100 buu leeyahay, gabadhuna 100 bay leedahay. Marka wax la kala dhaxlayo, haddii gabadhu 50 leedahana wiilkuna 50 buu leeyahay. Uma fiirsan, waa og yahay xikmadda Ilaahay iyo ujeedka uu ka lahaa, oo macnaheedu ay tahay gabadhu mar walba waa laga mas-uul. Ka soo qaad aniga iyo walaashay, markaynu wax dhaxlayno, anigu naag baan guursanaya, waxaa laga doonayaa 100 geela, qori, faras, walaashayna iyadaa laga bixinaya. Saa awadeed loogama baahna haddii aabbahay 150 ka dhintay, 150-ka haddaan ugu 100 qaato, 100-ka inantaan guursanayay ay reerkeedii baa iga qaadanaya, qorigiina waa ii dhimayaya iyo faraskii. Intaa kadib haddana iyadii baan mas-uuliyaddeedii haddana qaadaya, carruurta dhashaan mas-uuliyaddeeda qaadaya, laakiin gabadha waa la qaadaya. Xigmad baa meesha ku jirta. Ilaahay xigmad la-aan wax ma go'aamiyo. Marka isagoo dariiqa xikmadda Ilaahay meesha uu keenay, xikmaddii buu isdiidsiiyey. Maxaa markaa dhacay? In uu keeno xikmad aan anagu lahayn, waana khaladkii ugu weyn ku dhacay. Kuwii diidayna inuu inta qoriga geeyo toogto oo u laayo. Waxa uu qabtay cidina ma dafiri karto, laakiin maxay ku dambeeyeen? Wixii bayna isla burburaan. Oo maxaa isla burburiyey? Ku dheganaanshihii kursiga, dadkii ku laayey, isagii ku maaragtay diri qaxooti ku dhintay, haddii lay ku rayo hoog iyo ba'aas halkaas la maro. Marka USC waa run oo waa kuwii meeshaa ka kaxeeyey ninkaa oo dhaqaajiyey, laakiin sow dagaal sokeeye maaha waxa ay qaadeen, wax loogu faano maaha, mujaahidna laguma sheegi karo nin USC iyo mid SNM toona. Marka waxaan uga jeedaa waxyaabaha khuraafaadka ahee dhalinyarada aan kala hadlaa waxaa kamid ah, waxaan idhahdaa war SNM tan lagu faanayo ee laleeyahay mujaahid ee waxaan laleeyahay lagu faanayo, dadku way ka xishoodaan, dadka idan lamidkaa way ka xishoodaan. Dabeetana waxay yidhahdeen, oo maxaa looga xishoonaya? Markaas adeer wuxuu dee maaha in jihaad Etoobiya dhul looga soo xoreynayo ama Kenya dhul looga soo qaadayo, ee waxani waa wax sokeeye dhexdiisa. Dowladdii Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed laydin leeyahay wayna dhibaataysay, waayo Maxamed Siyaad Barre, waayo faqashtan aad sheegaysiina, waayo su-aashii baa laysu ayaan isweydiinaynaa ama waan doodnaa oo dhalinyaro wax baratay. Faqash markaa maxay iskugu imanaysaa? Maxamed Siyaad Barre iskugu imanaysaa. Haddii ay soo dhaaftana Soomaaliya oo dhan bay noqonaysaa, Isaaq ka mid yahay. Oo dee waad ogeedeenoo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa Isaaq.
Oo janaanada afarta ahee ciidanka qalabka sida ee militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta ah, laba ahayd haddii lay kuu rooyahay Isaaq ahayd, oo booliiska iyo haddii lay kuu rooyahay waxay haysteen iyo asluubta, Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Jaamac Yare. Faqashay marka yaa taha Maxamed Reer Cigaalna hore uu caddeeyo, dee maba rababa in aan isagay dhaqso u maqlaanay inaan, maadaama aysa dhagooda u furan yihiin oo aniga anay wax sahlan ay sahal iiga maqlayn oo qabiil kale ay arkayaan. Dee Maxamed Reer Cigaal baaba yidhi oo kuna kalsoon yihin, isagaa yidhi. Intaad halkaasan usii daynayaana sii badin. Sidaa darteed horta waxaa fiican nin kastoo run kuu sheegay inaad uga dhiga furaato oo aadan kan qabiilkaaga keliya aadan u dhiga furaan, in aadan isdiidsiinin hadalkayga, laakiin aad macquulkana ka qaadato. Waxaan macquul ahay inaad ka biyo diido adayna dan kuu tahay, aniga keliya maa. Ummaday dan u tahay, adigay dan kuu tahay, qabiilkaagay dan u tahay, qoyskaaga dan, aakhiraaday dan u tahay, noloshaaday dan u tahay. Markaad noqoto qof waaqica aqbala, adaa iskugu ronaaday. Markaad tahay qof waaqica diidana, daadaa isdilaya, cidina waxba kuleeyahay umalinma inaad cidna wax u dhibtay. Waxaan markaa doonayaa waxyaabaha aan dhalinyarada ka doodno, waxaan rabaa inaan fahansiiyo ilmadeer horta in adeer in maankiina iyo kuwa horena aan kala hadlay, kuwana aan kala hadlay, horta maankiina iyo caqligiina ayaa lagu ciyaaray. Kow, waxaan idinka rabaa waxa sida qabiilka Isaaq maanta dimuqraadiyadda u dhigtay codka ugu kala badayay inaad Soomaali hormuud ugu noqotaan oo aad Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, Janaale, Ceelbuur, Galhareeri, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Boosaas, yani you name it. War waxaan adi iskale, waxaan qabiilnimaa kuu diidi kartaa, Soomaalinimaana kuu ogolaan kartaa. Marka ayaan lagu qabiilaysan oo qabyaaladuna hal qof ay wax tartaa. Waayo, waa munaafaqa danaystaha. Faysal Cali Waraaba idin hordoobinay bolo fiirsaa. Waa run, sida Farmaajo kaleeto, danaystayaal noocaasoo kaleeta, Xasan Sheekh, Shariif, Mugdi, Cali Mahdi, Caydiid, hoogga noocaas waa ina soo maray, laakiin dan guud maaha waxaas. Aynu ma ihin iyaga, dad nool baynu nahay, aadamaynu nahay. Qofku qofka qaldan ma aha in qarankeenii iyo soomaalinimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo aayaheennii iyo midnimadeenii Soomaaliyeed, midnimadeennii Soomaaliyeed inaynu qof u nacno maaha. Dhaalina ama Maxamed Siyaad ha noqdo, ama ha noqdo Qanyare, ama ha noqdo Muuse Suudi, ama ha noqdo haddii lay kuu roya ninka la yidhahdo Caydiid, ama ha noqdo haddii lay kuu royahay Cabdullaahi Yuusuf, ama Xasan Sheekh iyo war cidduu doona ha noqde. War intaba ma nihina, dalkana inagaa leh, iyaguna waa ashkhaas. Macnaheedu ma ahan haddii uu in Muuse markuu yidhahdana uu xalaal yahay, Maxamed Siyaad markuu yidhahdana ay haddii uu cadaaladda xumeeyo Muuse in uu sidaa xalaal ku yahay, Somaliland ay xalaal ku tahay. Haddii Maxamed Siyaad Barre uu cadaaladda xumeeyana inay xaaraan tahay. Waxaan loo baahan yahay in aynu kow cadaalad wada raadino, in aynu dalkan iyo midnimadiisa raadino, inaan midnimadeena xoojino, inaan cadowgeena u aragno kuwana qoqobaya. Dhaalimka qabyaalad ku qaraabtahay waa midka keliya ee qabiilku uu waxtaro. Maxay idinku sameeyaan? Diyaaradda meel lagu soo saara waxaa lagu yidhi dhiga weyna ka dhegaysanayseen. Annagoo 2500 ayaan 122,000, laba guuto mase guuto, laba guuto oo Madiina Burco joogto, Madiina Hargeysa joogto, ayaan 2500 annagoo amiya ay talo mase 1300 baynu weeraray. Markaasaynu dee qoryihi ka furan. War waxaasi dee waxaasi waa cay wey, waxaasi waa maankiina ay caayayaan. Eeg, inan baan garanayaa berigaan wada ciyaari jiray oo berigaan yaryaray, berigii imbiliga iyo baalkan la ciyaari jiray, badhamada iyo haddii Ilaahay ku ron yahay boojada iyo. Marka inanku reer faan badanuu kasoo jeedaa. Markaasa waxaa laga dhaadhiciyey dadka idinkaa u talin jiray, dadka idinkaa lahaan jiray, dadka idinku waa ugu xoog badnaydeen. Marka wuuna soo ag fadhiistaa, markaas wuxuu yidhahdaa, "War dadkaa nagaa u talin jiray." Markaasaan leedahay waa isla fiirinaa. Marka waxaan isla fiirinaa yaa dadka hee annagaa u talin jirnay. Haye, dadka saa ugu talin jirteen? Dadka annagaa ba lahaan jiray. Markaasaa waxay u bixiyeen marka baacow. Ciyaalkaa waxay u bixiyeen baacow. Baac waxay leedahay qofka doqonnimada kasii hooseeya. Aabbihii baa dilay, aabbihii baa qalday, awowgii baa qalday, waxaan jirin baa loo sheegay. Markaa uu qofka iska daacaya. Marka waa caybay maankiina iyo maskaxdiina ku tahay. Marka laga dhaadhiciyo ciidamo laba guuto, boqol iyo dhowr iyo 20,000 oo taangiyadoodii wataa Oo diyaaradahoodii wataa, oo infantrygoodii wataa, oo madaaficdii goobtoodii wataa, oo kumaandoostoodii wataa, oo sirdoonkoodii wataa. Ma dabayl baa baynu inagoo hee? Markaasu wuxuu ku leeyahy labadeena kun iyo shanteena, labadeena kun iyo inteenaas 1300 miya mise 2500? War 10,000na dee dheh haddaad doonto, 20,000 dheh. 120,000 oo ciidankii Soomaaliyeed ee mucjisadaha ahaa ee Etoobiya kaga ololiyeen naata iskugu tagtay. Galbeed waa la xoreeyey, naata Warso gaagixisay ee Warsa iskugu tagtay, aad ogeydeen ba. Wuxuu ku leeyahay markaa laba tiknika aynu wadanay oo markaasaynu ku ballannay, markaasaynu iska waraysanay waryaareen ma waxaynu dee ma markaa labada tiknikada batrool ma haysano, kuyi shidaal ma haysano, rasaastuna aad bay inoogu yar tahay. Maxaynu yeellaa dee? Intaasaynu haynaa, laba tiknika aynu haynaa, maxaynu yeellaa? Ma ismiidaaminaa mise? Markaasaynu niri waar gacantoodaynu kala baxaynaa. Gacantooda ma rag hurdaa raggu ma mayd ba, ma qoryo, ma looxaan baa meela yaal yaalla oo la iska soo qabqabsanayo? Dee markaasaynu la iska soo qabqabsanay iyo wax ka daran oo la sheego. War waxaasi caybay maankiina ku yihiin. Walaa ina Mare Mire, walaa ina Cabdille, walaa ina Yuusuf. War waxaan yaa laydiin sheegin, waxaan maankiinu hadiido. Waxaan rabaa Somaliland waxa weeye laydin yiri dowlad haye, dowlad nooceeya? Dowladii waa tii xuduuda leh, waa tii aqoonsi haysataa, waa tii haddii lay kuu ron yahay wax qabata. Maxay qabataa? Yaa aqoonsan? Waa xaggee xuduudeedu? Dadka miyaa la qasbayaa? Hal qodob marka, haddii ay sax tahay oo Somaliland wax la yiraahday xorriyadii taallo keliya, waxaan leeyahay anigu kama sheegay qabiilka Isaaq, waan u hambaliyo qabiilka Isaaq sheegi maayo, magacan bugta ah maalayacniga ah baan ka hadlaya. Bal u fiirsa hadda ee dad bunburinayaan doqomiini ama dadka lagu sexrayo, midnimadoodii lagu burburinayo, dadnimadoodii lagu burburinayo, dowladnimadooda lagu hankoodii lagu dilayo, carruurtiina lagu sexray. Waxaan rabaa in aan markaa mid isweydiisaan: ma laga yaabaa in Muuse Buuxi iyo Hagbadleyda iyo kuwan imika waxaan idiin sheegayahay ay mid aqbalaan? Waaya, Somaliland waynu ogolahay, waa in dadku codkooda Hargeysa qofka jooga waa in dooda loo ogolaadaa. Midnimaan doonaya iyo go-is baan doonaya, simple. Intaa markii la ogolaado baynu dhihi karnaa dadkaasi way tashadeen. Iska dhaaf Buuhoodle iyo haddii lay kuu ron yahay Boorame iyo haddii lay kuu ron yahay Dhaxar iyo haddii lay kuu ron yahay Sanaag iyo haddii lay ku Sool iyo Sanaag, waxaan oo dhan iska daa. Waa Hargeysa quroo nin Isaaqahi inuu dhihi karo ama gabar Isaaq dhihi karto: anigu shaksi baan ahayo, Soomaali midnimadeed baan aaminsanay. Waa la isqasbayaa. Marka waxa la isku qasbayo haddii aanay ahayn laydin qasbaynin, war intaa dee dabeeto voodba waa la qaadi doonaa, dadka hala ogolaado codkooda. Laakiin inta la isqasbi lahaa carar joog dhe, eeg yaa laba laysku kaa daran in maankaaga la sexro oo maankaaga iyo muftaaxiisaba la qaato, inta maankaaga la xirto muftaaxiisa la qaato, iyo in lagu qasbo oo lagu yidhaha car joog dheh, car kelmadaan dheh. Labada yaan isku kaa daran, isku kaa qabatay, labada mid waa in la yeelaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Isaaq ee dadnimada leh waa in ay baraarugsanaadaan, waa in ay Soomaaliya raadiyaan, waa in ay codka waa inay xoojiyaan, waa inay dadnimada xoojiyaan, waa in ay waxaan maqan iyagu raadiyaan. Maxaa dee waar dee wixiinan nidi xaggeenu tagnaa oo yaad sugaysaa? Yaa kaale meeshaan burbursanay iminka dabkeedu sutay oo yay ka burbursantay? Yaa leh webiyadan? Yaa leh badweyntan Indiya iyo midan? Maxaa inta yar kugu koobay? Waar ka weyn baad leedahay, kaalayo dalkan u tari. Noqo Sheekh Bashiir, ha noqon Anyaanyo sida Faysal Cali Waraabe oo hagbadla oo doonaya wuxuu cuno un suu u noolaado. Halkaas sujuuddu kaga taalo yuu ka baqaya, halkaasuu dhigaya oo markaasaa laleeyahay wuu tukada. Xaguu ka tukada? Ma salaadii carruurta sidaas ahayd? Waxaan leeyahay wadaniyiinta Isaaqu ha noolaadeen ee imikaba ku howlan arrintaa ayada ah. Inta aan baraarugsanayn ha baraarugaan, inta sixranna waxaan leeyahay waar sixir fura oo Ilaahay baan kaga baryaya. Waa in maaragtay taga baashi muxuu ahaa meel qur-aan fiican issaaro, ka weecda muxuu ahaa rusheeyayaasha iyo ka weecda beenta idinku rusheynaya iyo quraafaadka. Intaa markaan intaa idhaahdo oon intaa idhaahdo, aan kusoo koobo dhalinyarada. Laga yaabay inaan dhowr jeer oo horena idinla hadlay. Waxaan jacayl ahayn warara bulcisa inaan idiin qabin. Haddaad aragtaan qabiil aan garaacayo, Macnaheedu waa ha hagaago. Habargidir ugu badneed waxaan garaaco, waxaan garaaco Habargidir baa ugu badneed, dadkaan ugu jeclaa. Laakiin waxaan doonayaa inay wixii qaldanaa ay ku jireen inay ka joogaan. Dawaanay ka joogeen imika. Qabiil aan necbahay oo Soomaaliya ma jirto, laakiin dhaqan maadaama ay noqotay oo dhaqankii uu qabaa'ilku ay dhaqankii Soomaaliyeed kamid noqdeen, khaladaad khalad ba ha ahaadeene, de waa inaan ku dhex shaqeeyo qudhaydiyo. Jarmal ma noqon karo, dadkii baan Jarmal ahayn. Soomaali baan ka dhashay, Soomaali baan ahay, waana ku qasbanay inaan dhex boodo dhaqankooda, inaan wax ku sababeeyo. Waxaan meeshaba ole haddaan u heeso, de waa waxaan nin cidla gudaya noqonaya. Marka waxaan doonayaa qabaa'ilku inay sharafka iyo wanaagga iskugu faanaan. Waxaan doonayaa qabiil kasta oo aan garaacayo, waxaan doonayaa halka qabiilka aan garaacayo ee aan la dhacayo, muxuu ahaa, garbaashka, waxaan doonayaa dariiqa uu ku socdaa ila qaldana wax lawaarinada ka soo noqo. Marka waa waano, ma ahan gubaabadu, maaha maaragtay bahdil maaha. Habarkiisa aan garbaasha iyo warabul ciisa, Hawiye iyagaan ku jeclay, Hawiyaha iyagaan ku jeclay, waayo axsaab badan baan ku leey. Kuwa qaldanada inaan idhahdo waar dee bililqada dadka ka daayay baan kale ka qaaday, inay joojiyaan baan doonaya. Qaar baa ku qaadanaya markaa cay. Marka idinkuna hadda qalad hoo qaadanina wada hadalkan aan leeyahay. Waxaan idinka doonayaa midnimo. Waxaa laga yaabaa in nin uu ka xishoodo midnimo. Bal u fiirsa hadda, Ilahay baa halka laydin gaarsiiyaday midnimo in laga xishoodo oo qof weyni uu kala go isla soo istaago. Kolley anigu qof baan ahayo, war rabbul ciisa inaan weligay la soo istaageen kala go' Soomaaliya waan xishoon lahaa, weeran hoos baan oran lahaa. Laakiin nin weyn oo kala go' isla soo taagayo, isla quman oo iyo mid ka xishoonaya midnimadii ummadda Soomaalida muqadaska ahayd ee sharafka lahayd iyo midnimadeedi iyo tii aayaadka Ilaahayna nadayna faray. Kala go' na fari maayo, diinta na fari mayso, midnimay na faraysaa. Wixii diintiina faraysa in laga xishoodo waa sidaa laydiin bahdilay, maanka laydinkaga bahdilay iyo maankiinii baa la xirtay. Markaasaa muftaaxiina la qaatay, markaasaa welina la doonay, markaasaa lagu leeyahay carjuq dhaho, waxaa tirahdaa Soomaaliya. War Soomaaliya waa adige, waa adiga, waxaan yaa kaale. Marka yaan lagugu danaysanan, yaan lagu raranan, yaan been laguu sheegin. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhalinyaro baraaruga, dalkan Soomaaliyana waa inaad danihiisa raadiseen. Waajib adiga aan ku saaranay, aniga ima saaran. Waxaan fadhooshka ana iska tuuraya, waxaan laydin sheegaya laanlaanka ah iyo qabiilku waa qabiil, waa Isaaqa la yidhahdaa, waana marxa, waana sharaf buu leeyahay. Laakiin waxaan dowladnimo markii la gaaro, war waxaan dowladnimo laguma gelin dimuqraadiyada. Ya wallaan Dhulbaantana ogolayn, Gadabuursina ogolayn, wallaahi baanay ogolayn. De midhmidh waa la garanaya, aan meherkiisa garanayno, oori aan garanaynin wax lagu qabay looga ilmo dhalaya, laakiin iska ilmo dhalaysa. De waa sida ina kooro kale iyo wixii lamid ah, waa wax noocaasi, waa iska heeco noocaasi, waa badan yahay. Baraaruga Sheekh Bashiir soo nooleeya mabaadi'diisa. Intaasaan leeyahay, aad baan u mahadsantihin. Waxaan doonaya halkan inaan ka cambaareeyo. Waxaan arkayey kuwo siyaasiyiin oo koonfurta ka socda, siyaasi sheeganaya, siyaasadna waxba kama oge, waa sida wasiiradii niikada iyo mashxaradda oo kale iyo wixii lamid a. Wasiir dhan oo wasaarad dhan oo waxaynu leenahay wasaaradda niikada iyo mashxaradda iyo dadnimo xumada oo hoosu dhaadhac iyo wixii la nacay iyo baraka cabdow iyo haddii laydinka leeyahay wixii la dhooran jiray magacooda ii sheeg, fakinkii iyo halkii de dumbuluq wixii oo miiran, waxa noocaasa la keeno Farmaajoha u sababa. Waxaan doonayaa marka, waxaan arkayay kuwa u hambalyeynaya iyagoo Somaliland leh. War qabiil weeye arrinku, iyo qabiilka u hambalyeeya, laakiin midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Siyaasi buu sheegay, muxuu doonayaa marka? Wuxuu doonayaa siyaasadda beri doorashada marka soo codka Isaaq inuu helaa buu doonaya. Intaa weeye ujeedkiisu. Karti male oo dadnimo male oo diin male oo dhaqan male oo sharaf male. Marka wuxuu wax ku daydayayaa wax meesha ool halkaas ku daday. Habartii niikada, wasiiradii niikada iyo mashxaradda, Qadiijada maka arkayo niikinaysa dee labada waaba shaqada quray taqaanaba, waa niiko iyo mashxarad iyo munaafaqad iyo yaadan dhicin iyo aad cod halkaas ka heshid iyo ya muxuu ahaa dani ku niikin iyo muxuu ahaa ninka Guudlaawo ku niikin iyo say cod ku heli lahayd ku joogi lahayd. Dabeetana shaqadeeda u noqon lahayd niikadaas iyo mashxaradaas un naagayn keliya. Waxqabadkii iyo dantii Soomaaliya say uga dhigi lahayd ummadda Soomaaliyeed meesha ay doonaysa inay ka guurto iyo inay u guurto in ay ku sababayso oo ay ku joogto ninka iyo mashxarad iyo fatalolis. Wixii maanta ka dhacaya in adeerkay Batuuno, waar Batuun inan waa inan gabooyaa da inan so eg waa jaahil murakaba, axmaqad.
Waxaasaa naloo keenayo hoosu dhaadhiciiba waxa noogala keenay. Anaa jire awal maxaa tahay berigi hore, maxaa tahay sharmooto, haddana maxaa tahay guul wade. Wixiiyo miiran baa naloo keenayo, dhaqankii iyo diintii iyo dowladnimadiiba sidaasaa loo bedelay, ninkaasaa loo bedelaya masxaradda. Egada Batuun waayo, Batuun waa nin yar ka mid ah dhalinyarada Gabooyo ee magaalada Hargeysa. Waaye muxuu aaminsan yahay? Iyadu maxay ka shaqaysaa? Eg, iyadu waxay sheeganaysaa wasiirad, wasaaradda doonta baa joogta ama midda niikada ha joogta ama midda musiibooyinka ha joogto. Shaqadeedu hadba isay iska dhigto bay dee la shaqataa. Mashxarad iyo niiko shaqadeedu waa intaa. Wasaarad musiibo markaa kama shaqaysa ee wasaaradda niikada ka shaqaysa iyo mashxaradda. Qofku qaabka u shaqaynaya lagu qiimeeyaa. Batuun sow ma aha ninkii anigu waan la jiraayo markii dee qof Soomaaliya lagu bahdilay ma lakin isagaaba bahdilan, isaga qudhiisa ayaa bahdilan. Toosina maayo weli waxaanu ku toosin inuu ku bahdilan yahay ninkii maalintii la doonayay ee hablaha beesha Isaaq ee sharafka iyo qiimaha leh ay la doodayeen ee lalahaa yaa geya gabdha, see laysu geeyaa. Waxaa la yidhahdo Somaliland iyo jinsiyaddeeda laga hadlayay. Wuxuu yidhi gabadha reer koonfur, wiilka reer koonfur gabdhaheena ma geeyo, laakiin Ethiopianka waa geeya, Jarmalku waa geliya, Faransiisku waa geeya. Balo fiirsa hadda, wuxuu xanibayay oo u diidanaa inanka Soomaaliyeed ee ka yimi magaalada Muqdisho in uusan geyin inanta reer Hargeysa. Haddii uu guursadana gabadha Isaaq ay noqonayso in baasaboorka laga qaato ama dhalashada laga qaato, Isaaqnimada laga saaro unaga dhade. Isagu Isaaq buu markaa ismoodaya layidhi. Marka calafkaa meesha ka galay habartani inkaar qabto dastuurka ay ku shaqaynayso ee dastuurka waa muqadis midnimada dalka Soomaaliyeed, waana ku shaqaysaayo ayagoo dee dowlad ha sheegteen. Waxaan imika Villa Soomaaliya ku aruursanee haddii laydankeeda leeyahay jabhadda Farmaajo ee Villa Soomaaliya ku jirta ee sheeganaya dowladnimo, inay dowlad yihiin sheeganaya, waqtigaa beri hore ka dhacayo dowlad maa dowlad sharci baa lagu ahaaday. Kuwaasay ka mid tahay. Aqooni aaway marka, caqli aaway, cadaaladi aaway, mas-uuliyada aaway? Dastuurka ay ku shaqaynaysa ku neekanaysa inaad arkay Batuun dimuqraadiyad baad gaartee Somaliland futalolis balaq balaq. De waxay ka xishootaa ma jirto. Marka hore anigu lawan garanayay baar shilal hoostiisa uun soo yar dhaaf Wardhiiglaya xaggeeda soo deg. Marka hadda wax walbaa ka suurtoobay. Haddaba iyada keli maaha, keliya maaha, rag badan baan arkayay iyo dumar iska dhigaya siyaasiyiin oo ku hambalyeynaya go'itaanka Somaliland. Waxa la yidhahdo marka ay ku hambalyeeyaan waxa la yidhahdo go'i, waxa la yidhahdo Somaliland, macnaheedu waxay ka dhigan tahay go'istaynu soo dhowey. Maxayna tahay sababto? Cod bay ka doonayaan berri. Waa simbaatiye show off ah, showing off ah. Maxay marka dhaawaceen? Waxay dhaawacayaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waxay dhaawacayaan dowladnimada Soomaaliyeed, waxay dhaawacayaan wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo u dhaawacaya show off iyo dan gaaban oo maxaan liqaa la yidhahdo oo ku dhisan nacasnimo, ehel xumo, isir xumo uu asal leeyahay. Markii horeba uu abtirsanaya qofkan sida Khadiijo Diiriye iyo sida kuwii lamidka ahaa de way abtirsanayeeno. Maxaad hambalyeyseen? Maxaad u hambalyeyseen? Ii sheega. Qabiilka Isaaq markaad tirahdo yes, godob baad gasheen qabaa'ilka kaleto Soomaalida meesha degana. Qabiilka Isaaq nacam, anaa qiraya, dimuqraadiyad buu galay, si sharaf lahu u galay. Meeshay xabad ku kala badin lahaayeen waxay ku kala badiyeen cod. Waana in lagu daydaa oo loo rogaa qarannimo iyo midnimo. Laakiin ma ahan Somaliland. Waxa la yidhaha Somaliland macnaheedu waa maxay? Dal dal ka go'ay miyaa mase wax ka duwan? Sida dee ay ku sheegeen ilan magac idinku maydaan bixinin, iyagaa bixiyey. Afkayga Somaliland laga maqli maayo, waayo waxaan jirin da sheegi maayo. Qof dan lihi waxa uu yiri xaqiijini maayo. Haddaan u hambaliyayoon Somaliland waxa la yidhahdo u hambaliyana, dee midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeedaayo go'idaan raac kala go'i Soomaaliyeed. Waran anoo qaniya oo barwaaqo ah oo ceel dalkayaa u fiirso koonfurta iska dhaaf fog ee cambaha, cambalafka iyo camba dilay ku ron yahay shoogga iyo camba filfilka iyo waxaas waa babayga iyo cambaha iyo liinta iyo canuuniga iyo dilay ku ron yahay babayo ay ka baxayaan ay wada laalaadaan iyo saytuunku.
Anoo leh baanan ogolayn in aan meelaha qalalan ka go'o. Waa dalkaygii, ama ha ii qalalnaado ama barwaaqa soronada, webiyadu waa mareen. Kani waa dalkaygii, sanjigayguna waa Soomaaliya, kaasaa wax lagu faana ah. Qabiilkayguna waa Hawiye, waana ku kalsoona. Laakiin qabiilkaygu inuu dalkayga kala gooyo ma aqbalayo. Sidoo kale waxaanan aqbalayn munaafaq munaafaq dhalay, beenaala ah, oo Somaliland waxa la yidhaahdo kii keena kuwa maaratay ku danaysanaya mooyaane, ku raba inuu simbaatiyo uga diyaarsado, oo munaafaq ah oo beenaalo ah oo u hambalyaynaya oo aniga magacayga sheeganaya ama reer koonfura. Waxaan leeyahay naclatullaahi caleyk ya kadaab, yaa kadaab, naclatullaahi caleyk, beenaalaa tahay. Wax kala go-an oo Soomaaliya ma jiraan. Soomaaliya waa Soomaaliya, ama ha qalalnaato ama ha barwaaqowdo. Waxa aan rabnahayna waa inagoo barwaaqowna, cadaaladna helna, kana gudubna Maxamed Siyaad Barre khasaarihii uu inoo geystay. Dad baynu nahay, ilaa inagu ismaynaan geysan, nin baa inoo geystay iyo askar la shaqaynaysay. In aynu kasoo kabanno, hore u dhaqaaqno, garbaha isqabsanno, wixii uu qalday wax ka fiican haddaynu hayno in aynu istusno, isbarno, kuna wada qanacno. Intaasaan doonaya. Yaanay idin qaldin munaafiqiinta Ilaahay ka furtay ee koonfurta kasoo hadlaya ee habraha niikinaya iyo waxa aan caqligooda ku filayn iyo isir xuntii iyo dhaqan xuntii iyo muxuaha sanjiga aan nahayba aan aqoonin, inaan Soomaali nahayba aan ogeyn. Keliya dhuuntooda wixii maraya oo aabbahood iyo awowgoodna uu ahaa dhaqanka noocaas u lahaa. Nin soori qaaday waa nin seefi qaaday. Kuwii aan ka xishoon jiray dhaqankaa lahaa yaysan idin lumin. Intana waa cambaaraynaya. Waxaan le waryaale, xishooda, xoogga Alla idin qaba iyo cawaan yahay cawaantu dhashay. Xishooda oo dadkaa la hor imanina wax aan sax ahayn oo ah in Soomaaliya ay laba dowladood tahay. Soomaaliya waa Soomaaliya. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Janaale iyo Baraawe, Ceelbuur iyo Galhareer iyo Caga Cadde ilaa iyo meesha Jacar iyo Bergaan, afka Cows Weyne iyo Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo, Baraawe iyo Janaale, muxuha Beledweyne iyo Jowhar, haddii Alle kura Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, haddii Alle Garoowe iyo Gaalkacyo, haddii Alle kura Boosaaso iyo Qardho. Waryaareheen iyada meelna lagama laha. Wiilka reer wiilka Isaaqow ee intaa ku qanacsanow, waxaan ku leeyahay been kuu sheegeen kuwa nacluhu fuulay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka kalaan leeyahay.